Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal aynu ku soo qaadanno arrimaha sugaanta, islamarkaana aan ku wareysano sugaanyahanka reer Somaliland, haddii ahaan lahayd dhanka fanaaniinta, hal abuurka, musishanka, mumatalka, mulaxamka, guud ahaan bahda fanka iyo sugaanta. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah Cumar Ismaaciil Cali oo lagu naanayso Cumar Cawriye. Cumar waa hal abuur sugaanta tiriya oo leh maansooyin iyo heese kala duwan oo bulshadu ay taqaano. Waxaan jeclahay bal hadda Cumar in toddobaadkan aynu ku soo qaadano barnaamijka Fanka iyo Sugaanta iyo qaar ka mid a maansooyinka uu hal abuuray, gaar ahaan dhanka wadaniyadda ka hadlaya oo in si dadbanna ula xidhiidha wakhtigan aynu ku jirno iyo wacyigan oo ay Somaliland ay si aada beesha caalamka uga rajaynayso inay ka hesho ictiraaf rasmiya. Cumar, soo dhowow.
Mubaarak Cabdi Yuusuf Abwaan, waa dhowahay, waa ku dhowahay radioga.
Waxaad tirisay maansooyin cusub oo imika dardarle oo intan dambe aad tirisay, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey oo ka dambeysay intii uu bilaabmay in xildhibaan Ingiriiska ahi uu soo bandhigo in Somaliland la ictiraafo, taasi oo ummadda Somaliland ay aada u soo dhaweysay oo magaalooyinka Somaliland guud ahaan dal iyo dibadba si weyn loogu dabaaldegay oo loogu soo baxay in la muujiyo dareenkaasi rabitaanka ictiraafka inay Somaliland beesha caalamka ka hesho. Sugaantaasi maxaa ka mid ahaa, Cumar?
Waxaa ka mid ah Ingiriis na dhegeyso, maansada magaceedu yahay waa abtirsiinta adduunka iyo sida dhulka loo kala leeyahay iyo af iyo dowlad iyo dhaqan iyo diin iyo sida loo kala leeyahay. Waxay ku bilaabmaysaa: adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, aabbe iyo hooyo iyo aadan iyo xaawo iyo wax dhalay awow qura, abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsiiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogaysay innaga iyo adduunyada afarteeda geesood aadmiga ku kala nool ilmaadeer bartaanahay. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybshay adduunka, adaa jeexay xuduudda Afrikaad kala ooday, Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanaye. Kuwan soo ambanaya ciddii aan wax ogeyn ogaal baa tahay weyne. Ciddii soo ambanaysa Ingiriis wuxuu sheegay arlo iyo xuduud iyo astaan dowladood iyo afna kala lahaanay, ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoo mid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badu kula helaa, irmaan dowdabaguraa. Ujeedda ahaan dad yahow, markuu Ingiriiska tegay ayaynu ambanoo, haddana af kale waa taangalloo ifkaba may baynu nimi, allaba waa nala ogaa. Ammaantaan leenahiyo ammaanka dhulkeennu yahay allay mahaddiisa tee dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtahay. Ujeeddana waa mid kale. Ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii oo haajirtadan Itoobiya jaar ahayn. Ummadda Somaliland ayaantay ugu darayd adduunku makhraati yahay intii ku badbaaday iyo abaalkay noo galeen miyaanu ilaaweynaa? Ul iyo diir baanu ne miyaanu ilaaweynaa? Ab iyo sinji baanu ne. Intaanu la jaarnihiyo oodaannu wadaagayniyo ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn il buu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim intaynu la jaarnihiyo Itoobiya iyo Somaliland. Ummadda Somaliland wuxuu awrku ugu kacay odayga dhaqan guurtida iyo aqoon-yahankeenna iyo siyaasiga aaminka ah, afkaar la wadaaga iyo ujeeddo madaysan iyo iskaashiga ay leeyihiin adeegaha daacadda ah. Idinku kaa doorataan axsaabta ka soo dhex baxa adduun waystaba socdaa, ayaanba ninbaa tasho adeec buu kaa rabaa. Weliyul amri imaamka masaajidka iyo weliyul amrigaaga maqal. Idinku kaa doorateen axsaabta ka soo dhex baxay ha oofsho axdigu galaye, af iyo uur kala shaqeeyo, indhaha faraha uga daa aabbaha Somaliland ayaanba kaa doorataan. Ummadda Somaliland astaanta dalka ummad yahay Somaliland astaanta dalkeennu waa adhi iyo geel iyo lo iday adduunyadu noo tiqiin. Dhulkii oo laga ootay iyo abaar baa haysato afkay wax la laayihiin intaynaan wada idlaan. Isheenna dhaqaale waa awrkiiyo dibiga iyo wankiiyo orgideenna dhoofo iibkiiyo tarantoodii iyo itaalkoodii yaraa in loo heshay rabaan intay goorgoortae. Wuxuu arrin taagan yahay nimcada inoo aasan iyo batroolka inaan qodnoon ayaama ku taajirnay, agabka iyo kambaniyada inoo soo saarayana inaydun ilaashataan aday kugu waajib tahay ummad yahay Somaliland. Halkaasi ku egtay.
Halkaas ku egtay. In maansadan hadmay kugu curatay oo aad maskaxdaada ka soo maaxatay amaad hal abuurtay oo dareenkani kugu dhashay inaad wax ka tiriso mawduucan?
Mubaarigow, in dhoweydba way igu jirtay, adigu imaka muddo 2 bilood meelahaasa way noqonaysaa.
Intii aan maansadan oo ay dheer tahay imika weliba waan loo soo gaabiyey.
Aad unkaysay.
Aan unkaya, haa.
Way in sugaanta inta badan wadaniga iyo Cumar way isku badan yihiin. Horta maanso kale inoo soo socoto oo isla mawduucan aan ka fogeyn, balse in waa maxay sababtood filaysaa aad inta badan xoogga u saarto geesta wadaniyadda, daljacaylka, tilmaamta in guud ee wadaninimo?
Wani taasi way igu badan tahay, waa laygu xantaa. Waxay yidhahdeen odayga heesihiisu jacaylka waa macyiin, laakiin waa yaryihiin. Markaa xagga wadaniyadda way igu xantaan. Dee waxaan raacin lahay malaa Taiwan.
Haye. Taiwan.
Haa, Taiwan iyo Somaliland.
Taiwan. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya oo ah xiriir saaxiibtinimo oo aad u qoto dheer oo in isagu in muddooyinkii dambena in aad saaxadda u haystay saxaafadda, maxaad ka tidhi?
Xor weeyaan Taiwanoo Shiinaa tahay diidayoo inay tahay dowladoy gaarkeeda u taagan tahay, xusuus taariikhii iyo tunkeeda ku muujiso 110 guuraday xuskeedii tumanaysay Taiwan u dabaaldegtaa, tusaaliya kuugu filan waxaad ku tanaasushaan. Taiwan Shiinow ilow.
Taiwan Shiinow ilow.
Taiwan iyo Somaliland tolooba siyaasadoo aqoonsi tis qaaday iyo waxaan istareegnay iyo aqoonsi tis qaaday iyo taageeraba kala hello, tabtaasay ahaanayaan Taiwan iyo Somaliland.
Tabtaasay ahaanayaan Taiwan iyo Somaliland.
Tabtaasay ahaanayaan Taiwan iyo Somaliland. Bagu calankii Taiwan safaaradda taalla iyo Hargeysa ka taagan yahay, keenuna Taiwan bagu isagoo tawxiid ku yaal safiirkeennii tegiyo Teebee ka dhex taagan yahay. Taiwan iyo Somaliland tabtaasay ahaanayaan.
Taiwan iyo Somaliland.
Haa.
Tabtaasay ahaanayaan.
Waa hees aanu iminkana soo bixi doonto oo ay soo saari doonaan Dayaxa. Dayax Baan.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Ay soo saari doonaan haddii Ilahay nafta loo daayo. Daaha gacanta ku haya.
Aad iyo aad. In waa soo dhaweynanaa kooxda Dayaxbaan iyo Daaha iyo mas-uulkoodaba. In bal hadda in aynu kusii soconno maansooyinka kale ee in dhowaanahanuun aad curisay ee in la xidhiidhaya Somaliland iyo gooni istaageeda. Weliba waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaad inoogu xejiso maansada aad ka bilaabaysay adduunka ee arrimaha badan ka hadlaysay ee iyana alifka ah.
Madaxweynahaygan miisaanka culus iyo maamulkii dalkayga iyo muwaadiniinta joogtiyo calankayagan midab kale miftaaxaan u dhiibnee matelaya qarankow. Marka hore salaan mudan madaxweyne, taadii maskax soo koraysiiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mariinkeedu uu yahay eedhiinkii may iyo muqadis weeye gooyadiyo mayalkaan u haynaa, midigtaada naga saar. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa makhraati joogtaa, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Maalintii Sasiiri iyo maalintii Togdheer iyo maalqabeenadeennii, birmageydadeennii, madaxdii la laayay iyo maalintii Ufaad iyo Mandheerihii carruurtii qabta lagu miftaaxee sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay, midh sigaara askarkii madaxa lagaga gubayey mee la yidhi awowgaa balakuu miciine, madaarkii dalkaygi iyo miigaygii igu kacay, maqsinkaygii igu dubay, madfacaygii igu dhacay, maatadaydii dhimatay midigta iyo bidixdiiyo mataanaha la gooyey iyagoo isku wada maran dhulka meeshan taabtaba mandaraqan ku jiidaba madaxyo ka soo guray minja iyo lafii kale. Soo mujaahidiintii maqli maysa aakhiro lixlayaalma mootana maclanii in lagu dilay makhraatiga ma furayno, mayagaa is xukumi kara miiskayma saarayn. Madaxweynahaygiiyo maya maya dadkayga midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran, marsadii Berbere iyo maraakiibtan joogtaiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolkiiyo macaashkaygan badan badan, maashaa Allaahudan majarahaan haystiyo mashiinkeenna noo shidan, mar labaad Kismaayo iyo Muqdisho ma rarine. Madaxweynahaygiiyo maya maya dadkaygo midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran. Haddaad maamul jeceshahay, maqaamka ugu sarreeya iyo madaxweynenimo ummadaad matelaysaa marka ay ku doortaan xilku meerta weeye, maankaaga gelitaa oo yaan la moogaan. Haddii aad mas-uul tahay, mawd intaad ka nooshahay magacaaga qiimee, maalintaada geerida muslimiinta duniduba mid ay wada duceeyaan, murugada wadaagaan, xitaa qaar masiixi iyo meydkaaga gaadhsii, haddii kalena waa maar. Noqon ruux muwaadina, muwaadin muwaadin dhalay, dalkiisa midkii u roon, dadkiisa midkii waxtara, mustaqbal noo fiican iyo midhiyo dhaxal nooga taga. Maalintuu xusbigu soo miidhay baa magacaaga samada iyo min alle laga ajiibo, kursigaa muggiyo miisaanka weyn madaxtooyada moola kuu qoreen. Ummad kala maqnayd kala mowqafaad mataanaysay oo midigta isqabsaday. Maalintuu xisbigu maamul fiican iyo maskax iyo aqoon ku majiirtay baan miyirqaba hele. Madaxweynahaygiiyo maya maya dadkaygow midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran. Halkaasaan maasadaana kusoo yaro gaabinayna.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cumar Ismaaciil Cali oo lagu naaneyso Cumar Caawriye, oo barnaamijka fanka iyo sugaanta aanu dhegeystayaal ku wareysanayna, islamarkaana aanu ku soo qaadanay sugaan uu hal abuuray oo dhanka wadaniyadda iyo ictiraaf raadinta, ismaamulka, ismaqalka iyo ismuneynta intaa guud ahaanba si aada ugu saabsanayd. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Dhanka farsamada iyo hagaajintu waa Marwo Nimco Baashe, Nimco Dheeman. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu waa qabyo qasiya qaradlayswato, nolosha qalindaala iyo qalooc qalooc
Qalooc lama waayaye.
Adduunyadu waa qabyo qasiya qaradlayswato, nolosha qalindaala iyo qalooc qalooc
Qalooc lama waayaye.
Waxaanse khilaaf ku jirin, khilaaf lahayn qaranka Somaliland inuu qormo nabada yahay. Waxaanse khilaaf ku jirin, khilaaf lahayn qaranka Somaliland inuu qormo nabada yahay.
Run run.
Runbaanu ruux qariidha.
Run run.
Runbaanu ruux qariidha aanu qarin karaynay, qayrkay baan kaga hormaray nabada.
Qiimayniyo waa qadari. Run run.
Runbaanu ruux qariidha.
Run run.
Runbaanu ruux qariidha aanu qarin karaynay, qayrkay baan kaga hormaray nabada.
Qiimayniyo waa qadari. Bulshooy hoy bulshooy, bulshooy, qalad wuu dhacaa, dadkuna ways qoonsadaayo, gowsiyo carabkaysaniina. Bulshooy hoy bulshooy, bulshooy, qalad wuu dhacaa, dadkuna ways qoonsadaayo, gowsiyo carabkaysaniina. Qabiilku qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun sokeeya kala qoqoba. Qabiilku qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun sokeeya kala qoqoba.
Aswadayaasha qodqoda qalbiga shaydaan ku hago.
Aswadayaasha qodqoda qalbiga shaydaan ku hago. Wixiina soo qabsaday, wixiina soo qabsaday, khasaare inoogu filan, khasaare inoogu filan.
Qabsaday khasaare inoogu filan, khasaare